Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asxaabteyda qaaliga ah, sidee tihiin? Inaad caafimaad qabtaan ayaa rajeynayaa. Anigana sidoo kale waan fiicanahay. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago laba marxaladood oo Alle uu qofka naclado. Si aan uga digtoonaano labadaas xaaladood ayuu cashirkeennan ku saabsan yahay. Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira. Laba cod Ilaahay wuu nacladay adduunka korkiisa iyo weliba aakhiradaba. Laba cod qofka ku dhawaaqo adduunka iyo aakhiradaba Ilaahay waa uu u caraysnaan doonaa qofkaas. Macnaha nacladda waa Ilaahay oo kaa caroodo ama Ilaahay oo kuu xanaaqo. Bal ka waran haddii uu Ilaahay adduunka iyo aakhiradaba kuu caraysnaado, dhib intee la eg ayuu qabaa qofkaas? Labadan cod mid ka mid ah Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ku sheegay mismaarun cinda nicma, qofka oo markuu farxo nimco helo heesaha dhageysta iyo muusika. Marka uu qofka helo wixii uu u baahnaa oo niyadda u xasisho, haddii uu heesaha dhageysto oo muusigba mid ku gaaro oo uu dhaho: hadda ka horaan dhibaato soo maray, meeshaan inaan soo gaaro wax badan baa iga soo qabsaday, hadda jawiga wuu ii saxan yahay oo farxad baa ii curatay, oo heesahaas uu dhageysto, qofkaas Ilaahay wuu ka caraysiiyey, waxaana korkiisa ah nacladda Alleh. Markaad farxad hesho oo waxay iskugu kaa toosaan, waxaa lagaa rabaa inaad ka mahad celiso oo aad salaatu shukri tukato. Laakiin haddaad beddelkeedii codkaas dhagaysato oo aad dhex gasho, waxaad ka farxisay shaydaan, Ilaahayna waad ka caraysiisay. Reer baadiyaha markuu roob u do-o, markuu Ilaahay u nimceeyo oo gaajada, oonka iyo mashquulka uu Ilaahay ka dulqaado, halkay Ilaahay uga mahad celin lahaayeen waxay bilaabaan inay gurbaano tumaan oo heello iyo saar ay dheelaan, weliba nimankooda iyo naagahooda ay isdhex boodaan. Waana arrin Ilaahay ka caraysiinayso. Khalad kalena way sameeyaan. Marka keliya reer miyiga isdagaalaan waa marka uu roob u do-o. Wayba isballansadaanoo waxay dhahaan, yacni roob ha do-o. Ma arkaysid ayagoo xilliga abaaraha isdagaalayo. Roob markuu u do-o way kala aarsadaan, way isdulmiyaan, biyaha iyo dhulkay kala ceshtaan. Waana sababta dadkeenna ay u haysato abaar daba dheeraatay. Ilaahay nimcada uu keenay haddiiba lagu caasinayo oo la isku laynayo, wuu xanaaqi, roobkiisana wuu ceshan. Marka waa dhibaatooyinka dadkeenna haysto, waana arrin mudan in laga wacyigeliyo. Dadka qaar markay aroosyada dhiganayaan Ilaahay way ka caraysiiyaan. Gabar markii la aroosayo lama diidin in gurbaan la tumo, waa la ogol yahay inay gabdhaha keligood wax damaanshaada sameeyaan oo yacni ay muujiyaan ciyaar si loo dareemo in gabadhii heblaaye ahayd lagu baxay. Laakiin waxaan la ogolayn in intii hoolal la kireeyo, rag iyo dumar meel iskugu imaadaan, kamaramaanyo la keeno, gabadhii lasoo qaawiyo, muusig laga shido, maanta dhan wax la duubo oo meeshaas lagu dhagaysto cod uusan Ilaahay raalli ka ahayn. Dadka sidaas sameynayana way kusoo degtaa carada Alleh. Farxaddan iyo arooskan iyo waxaan aad u damaanshaadaysa Ilaahay baa ku siiyey, inaad ku jees-jeestana kaama mudna ee wuxuu mudan yahay inaad u mahad celiso. Marka farxaddaada waxaa la rabaa in aadan Ilaahay uga caraysiinin. Intaas waxaan kusoo sharaxay codkii koowaad ee Ilaahay uu ka caroonayay, waana mismaarul cinda nicma, qof farxaddiisa Ilaahay uga caraysiiyey oo muusig iyo waxaas ku dhageystay. Codka labaad ee Ilaahay uu ka caroodo nacladiisana ay kusoo degayso waa waranaanatul cinda musiiba, waa codka qofka musiibada ay ku dhacday uu ku dhawaaqayo. Waa ereyada sida inaad tiraahdo tolbeelayey, hoogayey, ba'nayey, gablamayey. Marka qofka uu dhinto oo kale ama qofka ay dhibaato ku dhacdo, sida markuu dab kaco oo kale, ereyadaas ama codka noocaas ah Ilaahay wuu nacladay ee hala iska jiro. Waxaa u badan dumarka in noocaas ay u qayliyaan marka yacni dhibaato gaarto. Codkaas asaga ana shaydaankuu farxad geliyaa, Ilaahayna wuu ka caraysiiyaa. Dhib kasta oo kusoo gaaro Ilaahay baa kuu qadaray. Yaa waay cidda aad uga cabanaysa Rabbi Oo yacni kaa celin karta. Dhibaato hadday ku gaarta, asagaa kuu gartay, waa inaad ku qanacdaa oo aad samir la timaadaa. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum biqayri xisaab. Qofka haddii uu ku samro dhibaato ku dhacday, Ilaahay wuxuu abaalmarin doonaa abaalmarin xisaab la'aana. Waxaa jirta kelmad haddii ay qofka musiibo ku dhacdo oo uu kelmaddaas dhaho, Ilaahay uu ugu bedeli doono wax ka khayr badan. Waana inaad tiraahdaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka qaar waxay moodaan kelmaddan in la isticmaalo marka uu qof dhinto oo keliya. Lama dhahee, kelmaddan mar kasta oo dhibaato xitaa ha yaraatee ay kugu dhacdaa la isticmaalaa. Musiibada waxaa ugu yar ayaa la yidhaahdaa marka kabtaad xiran tahay ay kaa go'do, markaasna waxaa la dhahaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kasta oo dhiba, ha yaraada ama ha badnaada, kelmaddaas ayaa la isticmaalaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.